Waxaan doonaya haddii Eebbe idmo in wax yar aan ka hadlo xaaladda Laascaanood. Maalmahanba si isdaba joog ah ayaynu uga hadlaynay. Haddaba saaka waxaan idiin tabinay ama halkan aan ku sheegnay xaalka iyo meesha uu marayo in saaka mudaharaadkii iyo dibadbixii iyo rabshadihii ay dib u bilowdeen. Waxaa kaloo jiray in askartu ay guryaha ay gelayeen, inay weerareen xarunta Somtel oo askartii ay mataqaana dhaheen in la damiya, ayna xireen agaasimihii. Sidoo kale hadda waxaa yeerayo jug iyo dhawaq culus ayaa waxaa laga maqlay Tukaraq, halkaasi oo laga cabsi qabo mar kale isku fara saaraan ciidamada Somaliland iyo Puntland. Salaadiinta beesha Isaaq iyo weliba cuqaasha mar kale kulan bay yeesheen maalnimadii shalna, waa kii go'aan ay soo saareen ay kaga hadlayeen in arrinta ka socoto Laascaanood waxba aysan ka khuseynin, aysan ahayn arrin u dhexayso beesha Isaaq iyo Dhulbahante. Arrimahaas iyo weliba caawa xaaladdu say tahay ayaan halka idin kula wadaagi doonaa. Haddaan ku bilowno, caawa gabalka ayaa iskugu dhacay sidii mataqaanaa mudaharaadka iyo rabshadihii ay u socdeen. Ciidamadu maanta taangiye aada u xooggan bay mataqaanaa la imaadeen. Dadkii waxay ku caburinayeen guryahooda, guri kastaa la hor istaajiyay, guryahay galayeen, garaacayeen. Xitaa waxaad maqlayseen ama aad daawateen maa dhici karta muuqaalada qaar in iyagoo mataqaanaa gabdha intay ka carareen guri ka galay, ka dabagalay, isla markaana mataqaanaa guriga markay ka xirteen ay ku caynayaan oo leeyihiin nacalaabaha ku yaala fur guriga iyo waxyaala lamid. Marka cay iyo dil iyo aflagaado iyo cagajugleen waxaa laisku reebtay mataqaanaa ma jirto. Shacabkuna saaka iyagana mataqaanaa mar kale dareenkooda mataqaanaa ayay muujiyeen. Mid horta shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan weligoodba qofka mataqaanaa ee dhibanaha ah way garab istaagaan. Haddii mataqaanay arrintan ka dhacday Laascaanood oo muddada dheer soo socotay, waa laga dheedheeyey, dal iyo dibadba waa laga hadlay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan way ka hadleen. Xataa ha ugu badnaadaan beesha Isaaq oo hadda lagu tuhmayaba in iyaga xeelka lagu tuhmay ay hayaanba xeelka Somaliland, ciidamaduna iyago mataqaan ay u badan yihiin, haddana laleeyahayba daliilkaas iyagaa geysanaya ciidamadu in mataqaanay shacabkooda ka dhiidhinayaan oo arrintaas ay diidan yihiin. Marka waa wax talis gooniya uu wato, taliska Muuse Biixi keliya wax uu wato weeye, wax mataqaanaa beel khuseeyo maba ahaba. Waayo dadka ugu badan ee maanta warbaahinta ka hadlayo waxay u badan yihiin waa beesha Isaaq. Aan kasoo tagno marka magaalada maanta saasay xaaladda mataqaana ayay ahayd. Somtel maanta waa kii la xiray ninkii mataqaanaa u weynaa qaybta Lascano, isla marka waa kii internetka khadka laga saaray hawada. Muddo kadibna waa la soo celiyey oo waa kii raaligelin ee Somtel ay bixisay, ay tiri waa cillad annaga naga baxsan, raalli ahaada dad yahow. Marka waxay ugu talagashay Somaliland internet markii hawada laga saarayey in shacabkaas la caburiyo, guryahooda mataqaanaa lagu jirdilo, dhibaata loo geysto, laakiin waa suurtagelin oo Somtel iyo weliba shirkadaha kalena way garab taagan yihiin shacabka Laascaanood iyo dhammaanba guud ahaan shacabka Soomaaliyed way garab taagan yihiin iyo beesha caalamka intaba. Muuse Biixi in muddo ah in door ah wuxuu ku doodayey in uu yahay qof dimuqraadi ah, inuu yahay qof mataqaanay dhibaato loo soo geystay, dadkiisa lasoo xasuuqay. Laakiin waxaan ognahay dhibaatadii uu ka geystay Ceel Afweyn, dhibaatadii hadda uu ka geystay Laascaanood waa inta asaga u jooga keliya iyo waxaasoo dhan mataqaanaa iyo dhacayaan. Dhibaatadii uu ka geystay Hargeysa, Burco, waxaasoo dhan mataqaanaa waa inta hadda xukunka u hay keliya iyo mataqaanaa iyo dhacayaan. Marka dhibaatooyin xooggan baa halkaa yaa ka taagan. Aan kasoo tagno midda ayada aan u imaana marka dhanka kale xuduudda. Maalmihii u dambeeyey iyada lafteeda mataqaanaa dhiila colaad baa ka socotay. Waxaan ogeyn habeen dhaweyd in ciidamo aada u fara badan inay Garawa inay ka baxeen iyo meelo kala duwanba ay kasoo baxeen. Ciidamadaasi waxay u badnaayeen ama eebay yihiin dhammaantoodba beesha Dhulbaanta Daraawiishta, ayagoo u adkeysan waayey dhibaatada loo geysanaya shacabkooda Soomaaliyeed ee ku nool Laascaano, kadibna ka dhiidhigay. Somaliland haddii iyadu ay haysato, wabay haysataa Laascaanood oo sanduuqyada ay geysanayso oo codeynta u socoto oo xildhibaan ay soo saaratay, maxaa ku kalifayo in marka shacabkan ay leys habeen iyo maalin, dadkan siyaasiyiinta iyada kasoo jeeda ay leyso? Xitaa Waxaan arkay shalay qoraal lagu daabacay bogga arrimaha dibadda Somaliland ay leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda waxay ogaatay dilalka qorshaysan ee ka dhaca Laascaanood cidda geysata. Wasaaradda arrimaha dibadda suurtagal maaha. Waxaas waxaa ogaan kara wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ogaan karta. Haddii wasaaradda arrimaha dibadda soo ogaato, waa inay u gudbisaa wasaaradda arrimaha gudaha, iyada ay shaacisaa marka. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda baa ogaatay, suurtagal maaha taa, wax dhici kara maahan. Marka inay iyaga ay waxaan xakameeyaan baa la rabay. Dadkan haddii iyaga ay shacabkooda ay ahaayeen ay xakameeyaan, haddii iyaga aysan xakameyn karin, dee ay daayaan Soomaali weyntaas maanta wax la qaybsadaan. Marka aan dib usoo noqda mawduuca. Waxaa weeye marka waxaa dhacday ciidamadaas farada badan ee ka baxay in markii ay dareemeen culays xoogan Somaliland, iyadana waxay soo dhoobtay ciidamo aad u fara badan bay soo dhoobtay xuduudda, weliba qaybta Tukaraq, iyaga oo mataqaanay leh haddii nala soo hujuumo ama weerar lagu soo qaado, inaguna Garowe ayaan tegaynaa oon qabsanaynaa. Hadda dhowaan intuu gabaka dhicin ka hor Tukaraq bay ka bilaabatay qeybo ka mid ah, sida mataqaanaa wararka ay nagu soo gaarayaan, kuwaasi oo hadda laga cabsi qabay in mataqana dagaal xoogan halkaasi inuu ka dhaco oo muxuu ahaa lagu kala taagroonaado. Markaa saas aan leeyahay, dee haddii dagaal meesha ka dhaco laisma haysaanaya, cid baa laga taagroonaanaya. Laakiin ma fiicna sidiisa dagaal inuu dhaco, laakiin waxaa fiican in marka hore intuusan waxaan dhicin in la xaliyo. In dowra ayaa Somaliland loo sheegay oo la lahaa kooxda Muuse Biixi, war arrimahan xaliya oo mataqaanaa dadkan aad laynaysaan ka daaya laynta, laakiin way xallin waayeen. Maalimadii shalay salaadiinta Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, yaa shalay yaa qabtay shir jaraa'id, iyaga oo sheegay waxaan inuu gaar ku yahay Muuse Biixi iyo xukuumadiisa, balse iyaga aysan khuseynin. Haddana sidoo kale maanta waxaa mar kala shiray duqeyda, indheedgaradkii iyo qof kastoo cuqaashi, dhammaan way shireen. Iyagana shir albaabada u xiran bay galeen, waxayna kaga hadlayeen xaaladda Laascaanood, iyagoo weliba go'aamo soo saari doono ku aadan arrinta iyada. Go'aamahana kolley waxay ku salaysan yihiin inay dhahaan annaga Laascaanood waxa ka socda beri baan ka nahay, waana sax, wax iyaga khuseeya maba ahaba. Waxaan u khuseynin dee Muuse horey bay u kari waayeen inay qabtaan oo ay reebaan. Marka hadday horey u kari waayeen, haddana suurtagal maahan in iyagu mataqaana uu hadal uu ka yeelo. Marka dilalkan joogtada ah ee mar walba Laascaanood ka dhacana, dee waxa lasoo qorsheeyey oo loogu talagalay in beesha halkaa degan lagu dhammeeyo weye. Nin kasta mataqaana wuu ogyahay. Haddii aysan ahaynna in Somaliland ay wax ka qabato yaa loo baahnaa. Marka salaadiinta iyo waxgaradka kulli dhammaan iyo beesha Isaaqba arrintaa way ka midaysan yihiin in arrintan aysan khusayninba iyaga, laakiin uu ku arrintan ay mataqaana ay madax iyo minjaba uu leeyahay Muuse Biixi. Waxaana tusaale ku ah wixii ka dhacayay Ceel Afweyn oo intaasoo sano mataqaana dagaalka u socday oo xal loo waayay, aad ku garan kartaa. Marka waa colaad markasta markii ay doorasho soo dhowdahay ama wax jira la kiciyo oo dadka mataqaana dhibaato la geliyo, wax iska caadiya wey. Puntlandna doorasha ka dhacayso sidoo kale iyadana waa lagu tuumi karaa. Dhanka Somaliland doorasha idan mataqaana ka socoto, inta mataqaana way noqon kartaa. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waad ka garanaysaa cabashadooda iyo qayladooda habeenii maalin kasoo yeeraysa ee ku aadan xaaladda Laascaanood. Muuqaal sheergaas xagtana wadaaga waa mahadsantiin.